Tuulo aroosyada laga joojiyay canshuur lagu soo rogay ragga guurdoonka ah ama guursanaya. Tuulo ka tirsan gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa waxaa muddo hakad ku jiray aroosyada kadib markii uu madaxa odayaasha dhaqanka ee deegaankaasi canshuur ku soo rogay ragga guursanaya. Caaqilka oo lagu magacaabo Ado Siciid, madaxna u ah tuulada Kera ee waqooyiga galbeed ee Nigeria, ayaa doonaya in ragga caruuska ah ay bixiyaan lacag gaaraysa $377. Waxaa taa beddelkeeda uu meesha ka saarayaa hadiyadihii ay dhaqan ahaan ragga guursanaya ay siin jireen qoysaska gabdhaha ay ka guursanayaan, kuwaasoo iskugu jira alaabta guryaha la dhigo iyo maacuun. Caaqilka ayaa BBC-da laanteeda House u sheegay in canshuurta ay ka jaban tahay hadiyadaha, ujeedkuna uu yahay sidii guurka looga dhigi lahaa mid ay dhalinyaradu awoodaan. Waxaa intaa uu ku daray in canshuurta uu go'aansaday kadib wadatashi uu la sameeyay dadka tuulada, balse qaar ka mid ah waalidiinta ayaa beeniyay sheekadiisa. Dadka tuulada ku nool ayaa dareensan in nidaamka dhaqanka ee hadiyadaha uu ka sahlan yahay kan canshuurta, maadaama caruusku siinayo waqti ku filan oo qarashka ku diyaarsan karo. Isa Kera oo ka mid ah dadka tuulada ku nool ayaa isna waxa uu sheegay in sharciga cusub oo ku qasbaya qaar ka mid ah lamaanaha iscalmaday in ay deegaanka ka tagaan oo ay meel kale isku soo guursadaan. Sani Kera ayaa dhankiisa sheegay in ay u joogaan shan wiil oo uu dhalay, kuwaasi oo guur diyaar u ah, balse canshuurta awgeeda uu dib u dhigay qorshahooda.